La yidhi wiilkaaga ninkii adeerkiis ahaayi oo hooyadiis qabi aa wiilkaada fuulay. Markii la dhahay arrin ajaacib laha il noqotay, baadiyadii ka soo cararay, magaaladan soo galay. Ayadina meeshaan haddaan imaaday war ma kahaayo. Gabar iida dhashi oo Qardho deganaa telefoon iisoo dirtay, telefoonka gacanta ah. Alxamdulilaahi, gabadhii mar alle markay iisoo gaaraan baabuuray soo saaran yihiin hooyaday iyo walaalkey, anaa ku soo wacaya itiri. Gabadhii alxamdulilaahi gadaal dambe waa soo aalay, waa isoo gaareen, dacwaa lagu jiraa, wiilkii baaritaan ku maqan, ogow adeeraa itiri. Marka aniga wiilkaas ilaahayaa cuune, anaa dhalay, alxamdulilaahi.
Salaamaya.
Maxaa hadlaay?
Waa Daahirdiin wey. Akoonkii waa layga xir. Kan soo follow garay.
Meeqa follow u haysaa, Daahiro? Fiiri, meequ haysaa?
Warkay ma maqle?
Daahir, follow igu soo celi.
Marka niyaa wiilkaasaa iga maqan.
Kulligeen soo follow garay.
Waraa hulka midgaan iyo xogka ani hulka xishoomaysin.
Akoonka waa layga
Akhlaaqda maxay tahay niyo? Akhlaaq darada niyo hulka waa annaga madaxa qaadinaa. Maxay tahay waxaad samaynaysaa akhlaaq darada?
Hadda Daahir.
Haye habo.
Dhegayso, may maqlaysaa?
Si fiican.
Wiilkaagii.
Haa.
Kiiska wuxuu ku saabsanaa wiilkaagii magaciisa.
Haa.
Maxaa la wiilkaaga maxaa ul bixisa? Magaciisa muxuu yahay?
Xanadaa la dhahaa, Maxamed Xanadaa la dhahaa.
Hanad ayo?
Xanadoo waa Xanad Usmaan Maxamed Shiiqaa la dhahaa.
Okay, adiga tuufataa sooma? Tuufaad tahay?
Ani tuufa ahay, haa.
Okay. Maamada magacee ku guursatay markay guursanayso? Magacee?
Aniga maamada oo wiilka ii dhashi waxaan ku guursaday Abgaal.
Ah, laakiin markay dambe maxay noqotay?
Shalay ma daraad le maqlib aniga madlibaan waaye la dhahay, maba ogaan. Shalay ma daraad le maqlib, ma kasayna aniga, aqoon uma lehen. Laakiin Abgaal waayaa la yidhi, Abgaalnimaa ku guursadi. Dadkii igu dar walaalkeed wax dhan Abgaalnima ii sheegeen. Abgaal wulba ha la dhahay dadkan oo ii sheeg Balcad iyo meelahan deg oo magaciisa reer Mataan, reer Mataan.
Ah, maya, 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 ma dhibaan noogtada.
Mataa Cabdulli waaya la dhahay. Marka alxamdulilah saas ma ururaacin. Marka alxamdulilah shalay ma daraad le maqlab inaa madhawaan ay tahay, maba ogaan.
Okay, sheekan kuu hayaa.
Haye.
Odayaashu waxaa la hadla ma dhibaan.
Haye.
Isbitaalkii aan ballamiyey.
Haye.
Wiilkii waa qaaday.
Allah ku barakeeye.
Isbitaalaan geynay.
Waa gartay.
Waa la baaray.
Waa la baaray.
Isbitaal dhakhtarka oo waxaan ku takhasusay wuxuu dhahay wiilkan lama kufsan.
Alxamdulilah, haya.
Wuxuu dhahay laakiin infection ayaa galay oo laba dhinacba ka galay.
Waa gartay.
Wax xubin taran ah oo ninkaas taabtay ama cunugaa wax oo kufsi ah oo lagu sameeyey ma jirto.
Waa gartay.
Waxaan dhahay macquul ma aha, dhakhtarkan mid kale hala geeyo.
Waa gartay.
Mid kale la geeyey.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay dumarku say virgin meel micnaha bikraa u leeyihin oo kaleeto iyo ragga bahashooda iyo dumarkaba u leedahay meel oo virgin leedahay u dhahay ay dheheen.
Waa gartay.
Computer la saaray.
Sax.
Ala ninka ag wareegay iyo wax iyo far xitaa kama ag wareegin, laakiin infectiona ku dhacay.
Waa gartay.
Baabasiir amuu qabaa, baabasiir?
Infection iyo baabasiir besuu haystaa.
Waa gartay.
Infectionka ayaa laba dhinac, marka laba dhinac ka galay, laba dhinac oo ka galay.
Sax.
Waxaan ku dhahay laba dhakhtar waaye, dhakhtar kale hala raadiyo. Waa la qaaday, gar waa la geeyey.
Ilaahow jannada ku gile.
Dhakhtar kalea la geeyey.
Waa gartay.
Dhakhtarka riboodkii saddexdii warqadood waa ku hayaa. Isla riboodkii uu keenay wuxuu dhahay cunugan infection iyo baabasiira ku dhacay iyo wax la yidhaha firshoole ee firsalo wax la yidhaahdo yaa ku dhacay, laakiin wax kufsi ah oo loo geystay haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
Saa darteed cunugii wax kufsi ah oo loo geystay confirm waaye, haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Haa, kufsi ma jiro.
Allah ku barakeeyo walaalow. Horta qoftii unugeyga oo aan ku aamini hooyadiis waaye, wiil kale ma qabo, oo igu kor oysi oo intaas muslun ay i og unugey anoo owlaad lagama dhergo, anoo u baahan aan u daayi.
Oo wiilkayga dabadiis intaasoo facshar ay keentay oo alxamdulilaahi oo anan ii sheegin oo muslim kale aan ka maqli, owlaad ma ku aamini karaa? Ani wiilkayga u baahanahay, habeen waa u baahanahay, maalin waa u baahanahay wiilkayga qaabka aan ku heli lahay. Daahirow, Ilaahay kusuka aad maanta adaan ku soo baahday. Wiilkaygaan rabaa aniga, nan iska reer baadiye ahay, meeshuu joogo ma tagi karo. Aan Xamaraan jooga, haa.
Aniga iyo odayaasha madhibaanka wadahadal loo socdo, wiilka waa kugu soo wareejinaynaa.
Ilaahay ha ku bar ani meeshay ya.
Cunug maxay karta iyadoo kheyr mas-uul waa?
Haa, ma ku aamini kara bis waay. Waxaa isnaantaas waxaa u malaysanaya inaa hadda xilligaab ay la carartiyo, inaa Yemen ay la gudubtaan ugu baqaa, unug inay gadato ay ii gadataan u baqaa. Unugaasay naagtaas ma ku aamini karo. Maxkamadda sharafta leh waxaan ku codsanayaa unugaas in la igu soo wareejiyo ama meel alle meeshay joogaan in la igeeyo, unugay aniga gacanta aan ku soo dhigo.
Meeqa iga war sugi kartaa intaan ka soo dhammaynayo ayaga aan la soo xaajoonayo?
Adalle kaa war sugi karaa, ani adaan kaa war sugaa maalibley intaas adalla meel qabso, aniga manan oo alxamdulilaahina.
Waayo, caawa horta ballansanna ayaga inaan wada hadalno. Odayaashii madhibaanka arrintaas u gudbiyey, waxaan ku yidhi cunuga ha lagu wareejiyo aabbihii. Marka Horta marka hore cunugu 3 bilood waa inaan daweyno.
Waa gartay.
Cunugu eber buu noqday, wax weyn baa ku dhacay, ma fahamta, oo xanuunaa ku dhacay.
Waa gartay.
Infectionkaas waa inaan la dagaalno, baabasiirka waa inaan ka jarno. Markaan daweyno kadib waa lagugu soo wareejinaa.
Ha, unuga naagtaas le ma ag joogo hay, ma laga wadaa agta meel kale maa la geyna aan in
Cunuga meel ma aadi karo, cunuga meel ma aadi karo. Cunuga anaa gartaa, cunuga anaa hadda la socda xaaladiis, ma fahamta?
Waa gartay.
Ah, waxaas wax hore waa dhammaadeen.
Hadda adaa la wareegay helkiis miya?
May, weli lama wareegin, laakiin anaa odayaasha dartaan la fadhiistay. Waxaan rabaa inaan iskuul waxbarasho geeyo intaan daweynaayo oo mar halkaas wax ka barto oo xoogaa u libisno. Cunuga duruuf badanaa ku dhacday, ma fahamta? Marka cunuga aan waxnaanahay, dad Soomaaliyeed badanaa haystaa, wax dhiba male. Hal cunugo saqiira oo dhib uu soo gaar, xanuun iyo gaajo u dhinto cunug.
Daahiro, wiilkeyga ani agtayda
Cunuga odagaa necbaa, ma fahamta? Cunuga odagaa necbaa, waa la rafaadiyey.
Dhib male, unuga waxaan rabaa hadda aniga agtayda inaan lagu daaweeyo, ani iila joogo, aniga waxbarasho aan geysto, habeen imaan unugay dhibkiisa inaan arko, dheeftiisa.
Arrin fiican waay haddaa adin ama mas'uuliyadda la wareegaysana, arrin fiican waay.
Haa, anaa la wareegaya mas-uuliyadiis, anaa joogo, anaa nool, aakhar ma marin, adduunkaa joogaa. Aniga waxaa garab la igu siinaa wiilkay in gacanta la igu soo saaro isla berrinimadan haddii la awoodo, gacanta la igu soo saaro, aan daaweysto. Wixii garab la isii kara garab la isii, islaamnimo garab la igu siiyaan rabaa aniga wiilkay in la igu soo wareejiyaan rabaa.
Caawa anigii madhibaanka aan wada hadalno.
Haya.
Haa, markaan wada hadalno aan kugu soo laabto.
Hadhow maa iisoo laabanay?
May, beri aan kugu soo laabaynaa. Caawa inaan wada hadalno waay. Haa, maantood ayaa ku mashquulsanay. Caawo aan wada hadalna aniga madhibaankii, aan soo kala baxno.
Saas miya?
Haa, odayaasha madhibaanka waa inay ay aqbalaan in lagu wareejiyo cunuga.
Alhaasil, aniga waxaan rabaa wiilkaasay inaa gacanta la ii soo saaro oo la igu soo wareejiyo. Berri berri ah inaa aadaan rabi, agtiis aan aado oo la igeeyo meesha la igeeyo. Meeshaan waxaa waaye
Haddaa rabtana waa annagaa lacagta kuu ararayna, tigid diyaarada ku saarayna, ku geehina meesha jooga daarta.
Intaasaa ku kalsoonahay aan wiilkay meel al meesha uu ku nool yahay inaan tagaaba rabaaba, inaan lugta aan geeya rabaa oo la igu soo bartaas la igu soo wareejiyo, haddaan la ii soo celiyo.
Waayahay, horta caawa aan wada hadalno odayaasha.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Daahir, hada hadal ku watay adeer, aan wax ku soo xasuusiyay. Kiiskan laba fees uu lahay. Ninkii lagu nabay inuu wiilka kufsaday, asigana soo celi dhaq, inuu wax ku soo cadaanay soo celi. Ninkii raadi, ninkii ima dhibaan asigana oo la nabayo, adeerka u ahay wiilka.
Haye, anaa keenaa wiil ninkan anaa keenaa.
Waa inaad dadka hortooda ku dhaqday, asigana aad
Waa ninkaas waa la dulmiyey.
Maya, laba
Ninkaasi
waa daalim. Gabadha walaasheed walaashiisna wuu dilay. Cunugaagana baahiba u dilay, wuu rafaadiyey, wuu garaaci jiray, dulmi oo dhan buu ku sameeyey, abiiso ilmo lagu sameeyey ku sameeyey. Waa daalim. Waxaana weeye nin xunow ahaa, laakiin kufsi ma geysan.
Kufsi ma geysan dhe, laakiin waa dhibaatay.
Waa inaa ka dhaqdaa hadde, waa inaa ka dhaqdaa, soo celi yidhahda inuu kufsan dadka hortooda soo celi. Maalintii dadka hortooda lagu ceebay, soo ma ogid?
Haa.
Asigana xaqoo nagu leeyahay waa in la soo celiyaa, la dhaho wax ma kufsan, wax kuma caddaanin.
Laakiin nin xunow ahaa ninkaas, nin gangster oo dadka baabi'iyuu ahaa.
Balooda yeelay, nin balood lahu ah, soo maaha? Way ka muuqatay bad nin maskiin u ekaay.
Ah, laakiin kufsi beenaha laga sheegay, ma fahamta? Kufsiga wax qofka
Beenta ma fiicna, dadka lama nabto.
Ah.
Daahirow, aniga baadiyaan shaqaday ay tahay meeshaan waxa waaye Muqdisho waa deganahay, meel buushbuushaan deganahay, qohoota Dayniilaan deganahay.
Haye, noloshay ku tahay?
Marka noloshayda ilaaha baaba, alxamdulilaahi, waa iska soo qaraabi jiri, ilmihii waa usoo hamaani jiri. Axad sitimaankan talaab meel uma qaadin, unugan dhibkiis ayaa inta u jiifaa.
$100 aan ku aruurinayaa oo aad ku joogto magaalada.
Waa.